Kaaga xaq baa u leedahay marka laga hadlaayo sharci. Marka dad badan baa jira oo baraha bulshada adiga kaa dhaliila, ma la socotaa arrintaas?
Horta waxaa waaye, dadka baraha bulshada iga dhaliilo waa salaamayaa, salaan gacaltooyaan salaamayaa iyo salaan soomaalinimo. Aniga qareenaan ahay. Biri ayaga markay culays uu ku yimaado, aniga waxaa waajib igu ah inaan difaaco. Marka cid kasta oo i ammaantana waa soo dhowaynayaa oo igu ammaanta xirfadda ama shaqada qareennimada. Cid kasta oo igu diidanna waa soo dhowaynayaa. Aniga waxaan ahay dadkaan u dhexeeyaa, marka nin difaacayaan ahay, nin culays cadaaladeed ay haysato.
Abukaat, ugu dambayntii, doodihiina ugu dambeeyey ee maxkamadda waxaa ka muuqday adiga iyo qareennada kale in aad si isu yaro khilaafayseen, oo adigu waxaad sheegtay in ay gabadha u dhimatay dhiigkar. Sidoo kale qareen kale wuxuu sheegay inay u dhimatay biyihii lagu rusheeyey. Qareen kale wuxuu sheegay inay u dhimatay dayac soo gaaray. Wuxuu leeyahay eedaysanuhuna dabkii aan sababta u ahaay ayaa gabadha dhibaateeyey.
Maya, waxaa waye horta meeshaas inaan si fiican uga faa'iidaysto, dadweynahana u faa'iideeya, aaday muhiim u tahay. Markii ugu horreysay biyihii lagu shubay waxaa lagu sheegay darajada koowaad markii aan joognay, khatarayna ku tahay in qof dab dushiisa uu saaran yahay in biyo lagu shubo. Markii dambe oo dhakhaatiirta ay tilmaameen in isbitaalka lagu hayeyna, warqaddii gacanta aan ku haynay waxaa ku caddeed oo isbitaalka warqaddiisa aan ka daalacannay in uu jiray dhiikar uu haayey, dhiikarkaasna uu keliyaha ku dhuftay, sida doodaydii aniga u ahaa ninkii soo baldhigay. Middaan ah waxay u dhiman kartaa, maxay ahayd, dayac. Dayac waa ay u dhiman kartaa, sababtu waxaa waaye isbitaalka qofka bukaanka Soomaaliyeed markuu qabto waa inuu gaarsiiyaa meeshii laga rabay ama baahida uu u yimid inuu ku xalliyo waayo. Marka in sariirtii la saaray ay ku dul dhimato, waxaan u aragnaa inuu jiray dayac. Intaas waxaa waaye waa wax ka baxsan, waxaa waaye dacwadii. Markaan u soo noqonnay Siid Cali, waxaa tiri Siid Cali wuxuu yidhi dabkii aniga aan shida ayay gabadha u dhimatay. Siid Cali dhakhtar ma aha, eedaysana waaye, mana dhihi kariyo. Laakiin dabka uu shiday waa u gaaray gabadha, laakiin dabkii asaga uu shiday ma gaarsiinin gabadha. Macnaha waxa ay ku gubatay waxaa waaye dabkii guriga ka dhacay oo qolka ka dhacay waaye. Marka gubashadaasi cidda dhihi lahayd asagaa gubaa la la'yahay. Micnaheedu ma aha marka haddii meeshaa ayada ah aniga aan ka qodo ceel oo ceelkii aan ku ogeysiiyo inaad ceelkii adiga ku dhex dhacdid oo biri la idhaho asaa ku riday, ma aha. Marka su'aasha imaanaysa waxaa waaye.